Naagtee waaye? Waa naagtii oo, maxaa la dhahdaa, ii sheega, oo 11-ka ilmood laga qaatay oo booliska guriga kusoo jibinayeen. Ma garanaysa naagta ka sheekeynayo? Naagta 11-ka ilmo laga qaatay, Xabiiba. Ayada waa sheekadeedii dhan idiin soo helay, ma fahanteen? Qoftaanito waxaa la wadanka waxay imaaday 2015-kii. Waxaa la dejiyaa la dhahay, maadaama ay wadatay ilmo fara badan, waxaa la dejiyey tuulo meel oo magaalo ka baxsana la dejiyey, which understandable, because 11 ciyaala qof guri u helaya ma jirto, ilaa guryihii oo mataqaanaa the man in Germany uu ka guuray maahane, ma fahantay, uu ku xirxiri jiray dadka maahane, yaa u helaya guri kale? Qof guri kale u helaysaa ma jirto. So waxaa la geeyay meel oo tuulo ah oo baa la dhahay tuuladaasito. Marka tuulada magaalo waayo, laakiin magaalada gurigeeda waxaa la dhahay cabaar yar uu ka baxsan yahay. Marka waxaa jira maadaama waxaas ciyaal ay wadatay, waxaa la dhahay waxaa la sii dad oo caawiya, ma fahantay? So waxaa la dhahay dadkaasaa caawin jiray cidna walaahi dadkaasaa caawin jira la dhahay. Islaamihii gaaladii caawin jiray marka aamintay, waxay is dhahday, waa adiganoo laba waxaa taqaanaa, ay is dhahday, ii sheeg, wixii muxuu ahaa Germany. Waxay iska dhigtay marka, because reebaadiye markaa tahay, mataqaanaa, adduunka meel kastoo tagto, wax kastood suubisa, mataqaanaa, dadkaaga xataa ha ku dhex jirin. Soomaalida dad wanaagsan maaha lagu dhex jiro, laakiin dadkaaga, ma aragtay, gaalada ha uga sheekeynin. Iga barataas ani, because one day haddaa gaalka, ma aragta, ay wax kugu dhacan, yaa usoo oynaysa? Dadkaaga le waay, mogtahay. Ba haddaa maanta dhan gaalka ku dhahda, mataqaanaa, waa lagu xumeeyey, san baa laygu sameeyey, kan baa laygu sameeyey, uu gaalku kusoo xumeeyey, aad iska dhaadhicinaysa, yaa usoo oynaysaa? Marka Soomaalidiina weji kama lihid, gaalkiina weji kama lihid. Marka sheekada naagta kuugu soo noqdo, waxaa la dhahay marka qoftaanito afartii naagood ee Caritas iyo Laanqeyrta Cas, ma aragta, Red Crosska joogay aamintay. Waxaa la dhahay marka, because waa la caawinaya, maadaama la caawinaya ilmaha iyo wax kasta loo haynaya, waxay bilowday business yariisa.
Waxaan rabaa bal muuqaalkan inaan waxyar horta isla falanqeyno. Muuqaalkan horta saa ujeedid, gabadhan hadda hadleyso dabcan wada taqaaniin, Queen Canab, aan dhehe, sorry, Queen Qawan, magaceedaaba balaayo wate. Gabadhan horta muuqaalkan hadda waxay kaga hadleysaa waxay tahay gabadhan aa hadda ujeedaan Soomaaliyeed, weliba ku nool wadanka Germany, sida la sheegayna in sagaal caruur oo ayada ay haysatay hal mar ciidamada booliska in intay gurigeeda ugu yimaadeen ee hal mar ka wada qaateen, oo weliba la sheegay gabadhan inay iyada laftirkeeda darbiyada madax la daala dhaceyso, iyadoo ay leedahay ilmahaygaa laga qaatay, ay oohinteeda yani waxaa weye tirabeel dhanka social mediaha ah ee ugu daadanayso. Horta waxaan leeyahay Allah u gargaaro, Allaha ka yeelo kuwii yani waxaa weeye horta xaqa Ilaahay waafajiyo, ilmaheedana Allah usoo sahlo. Intaasi wax ka badanoon maanta u awoodna horta ma jiro. Mar raba horta muuqaalkan si digasho ah inaan gabadhan uga hadlo, balse gabadhan arrinteeda hadda saad ujeedaan waxaa inoo faahfaahinaysa horta gabadhaani hebelkay Queen ayaa noo faahfaahinayso. Queen waxayna leedahay gabadhan boqoradda lagu magacaabay, boqoradda, laakiin magaca gaalada maka raacsana, magac xun ah. Waxayna leedahay gabadhan horto waxay ahayd gabar la shaqayn jirtay dadka loo yaqaano hay-adahan Save the Children ee caruurta iyo dhallaanka iyo waxyaalaha noocaas oo kale badanaa la halmaalaan ee hay-adahaas ayay la shaqaynaysay. Kadib waxaa dhacday in yacni iyada oo mar walbaba dacweyneyso gabdhaha kaloo Soomaaliyeed ubadkooda, yani waxaa weye mar walbaba intay dacwo report ah ay ka gudbiso, gabdho badan oo Soomaaliyeedna ay dacwo ka gudbiso ilmaha sida ayada asbaabta ayada ay lehed in laga qaato sida la sheegay, kadibna iyada ay kusoo laabatay. Waxaa maqli jiray Ingiriiska, waxaa ka maqli jiray ayagoo ku mahmaahayaan "Whatever goes around", yani what goes around comes around, wixii la dhihi jiray. Yani haddaad isku maleyso in yani wax waliba adiga aad samayso inaysan kugu soo laaban doonin, bal adiga tajriibee oo isku day in maanta fal adiga qof kaloo maanta dhibaataysan aad kaga faa'iidaysatid, kadibna isku day in berrito adiga ha sugi weynin inay taas kugu dhacdo. Horta taas horta way yani waa wax iska cad, because xaqa mar walbaba hadduu soo daahay iyo hadduu soo degdegabo, labadaba horta waa uun midkii soo daahiro un. Gabadhan sida la sheegay gabdho badan oo dacweysaa jirto oo ilmaheeda asbaabta ayada leed looga qaatay, kadibna ay dhacday in gabadhan yani waxaa weye iyada.
Ee arrinta kusoo laabatay gabadhan, waxaa la sheegay iyada laftirkeeda in haddana iyada la dacweeyey oo gabadha inay tahay dadka TikToka dadka iska isticmaalo, weliba sida la sheegayna dadka meelaha ka niniikiyo ilmaheeda iyo adduunkeeda, macni waxaa weeye adduunkale ku jirto ilmaheeda iyo haddii ay noqoto reerkeedana aan ka warqabin, qof wax la weydiiyana aysan dheheen. TikToka iyo meelaha ay orordaysay iyo muuqaalo qaar ay duduubaysay oo la sheegay inay meel kaga dhac yihiin ilmaheeda ayaa waxaa la yidhi waxay u sababeen gabadhan in dacwo looga gudbiyo, kadibna ilmihii sida looga qaatay. Ciidamada booliska dalka Germany ayaa waxay isku dayeen ilmahaasi inay si yani waxaa weye hadde kulley dadkan markii loo yaqaano communityga markay ku yimaadaan, ciidamada booliska andhe markay ku yimaadaan ay weliba ilmaha kaasoo doonayaan. Waxaan arkayna Maxamed Buskud markii yani asagii xaaskiisa Muniir markay isku dhaceen ilmaha laga qaadanaya, si yani waxaa loogu yimid Maxamed Buskud, ilmaha loo soo gargaraacay, kadib uu ka furay ilmihiina sida looga qaatay. Dad badan aan aragnay gabadhan hadda Caasho loo yaqaan laftirkeeda maalmaha damlada la dhaceysay cunugeeda oo weliba 4 jir ku dhawaad ah hadda laga heesto, siday sheegtayna mar walbo ay ku booqatay xitaa xarunta. Dad badan oo laga qaato waan arkayna, laakiin gabadhan waxay samaysay ilbaabkii booliiska usoo istaagay ayay ilbaabka ka xirantay. Kadibna waxaa dhacdaa la yidhi in ilbaabkii cabaar markii la gargaraaca kadib lagu jebiyey, ilmihiina laga soo qaatay, iyada laftirkeedana yani waxaa weeye ganaax iyo haddii ay noqoto xarigna waxay noqon lahaydba hadda yani waxaa weye arrinteedii meel xilla ay marayso. Horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed in walbo yani waxaa weye dhibaatadan oo kale ay haysato hooyooyinkan badanaa yani waxaa weye arrintan ku wadaaye, waxaan leeyahay Allaha ka saaro, Allaha ka qabto cadowga aad la nooshihiinna. Bal horta inaad kula noolaataan hal ilna adinkoo yani waxaa weye daboolanayo oo doonayo inaad hal il dunidiina kale ku dhaqataan, hal ilna ayaga iskaaga ilaalisaanoo aad bal isdhahdaan maxaa idinla quman, maxay tahay adiga ubadkaaga waxa idinla gudboon. Sababto ma taqaana? Sababtoo ah dadkan aad la nooshihiin ee weliba mar walba aad macnaha doonaysaan in yani aad ka heshaan caawinaad iyo bahalkii, iyagaa waxay idinka dhex raadiyaan duruufahooda iyo waxyaalaha aad ku nooshihiin in yani waxaa weye mar walbaba ay ka dhigtaan topic mar walbaba yani waxaa weye lagu adiga lagugu xiri karo, misena waxyaala ribood lagaga gudbiyo inuu noqdo. Anyway, gabadhan horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan sida hadda macnaha meel waliba hadda lagu qoraayo inay horay ayada asxaan aysan u samaysanin. Waxaan arkaya dad badan oo ku diganaya gabadhan oo laleeyahay way u yani way ku fiican tahay in sidaa lagu sameeyo. Dad badan oo le macnaha yani gabadhan in sidaa lagu sameeyo iyadaa hore u geysatay, haddana wax dhib ma laha, dhibkay geysato baa laga jaa'iseynaya. Wa jazaau sayi'atin sayi'atin mithluha, soo maha? Yani dhibkaad geysato haddii yani waxaa weye qanjaruufo aad geysato, adiga qanjaruufo baa lagugu dhegi. Haddii maanta adinkaaga aad dhibaato ku geysto, adinkaaga laguga. Haddii carabkaa ku geysto, carabkaaga wax lagaaga geysan. Marka gabadhan dhibkii ay geysatay unbaa dib ugu soo laabtay un. Ayadana haddii yani hooyo Soomaaliyeed ay tahay in yani lagu sii digto, haddii arrimaheeda lasii qaada dhidhigo heerkaa la gaarsiiyo, horta ma mudno. Waxaan leeyahay hooyo Soomaaliyeed waa qof mudan maanta in yani waxaa weeye haddii ay noqoto in laga taxadaro, haddii ay noqoto in qalbigeeda loo ilaaliyo, haddii ay noqoto iyada laftirkeeda qof ahaanteeda bal in la dhaho war waa dumare, xitaa dumarnimadeeda yani yaa lagu xadgudbin in la dhaho, aad bay u wanaagsan tahay. Ubadka meelaha badanaa lagu hayo qurbahana horta waa iska dhib badan yihiin, sababtoo ah gaalada mar waliba yani ubad bay qaataan baan maqalnaa, laakiinse asbaabaha ka dambeeya in ubadka la qaato waa maxay? Ma isweydiin horta? Waa maya, sababtoo ah ubad in la qaato wax kale ma keenin, waxaa keena oo keliya ilmaha hooyada dhashay ama aabbaha dhalay dayac xaggooda ku yimid inay tahay un. Badanaana Soomaalida maalmahan dambe ilmaha laga qaato yani dhowr siyaabo ayaa macnaha loo siyaabeeyaa, oo mid ugu weyn oo ugu horeysa ay tahay in haddiiba hooyada ilmaha lagu furo in ayadana dhehayso anna maxaa iga galay, waan garoobeenayaa, dunideeda kalaan rabaa inaan galo, sida ayadoo inaad u malaysay inay Soomaali joogto ilmaha dariska intay uga tagto meesha doona iska mari kartoo kalo, mise hooyadeeda abe intay ilmaha u dhiibatoo kalo, yani hooyadeeda aan dhehe ilmaha iyadoo inti loo dhiibo maanta meesha doon la mari karo kalo, ayadoo inay sameynaysa camal intii ilmaha hoos guriga loogu qufulo ayaa waxaa la doonayaa in yani magaalada iyo meelahaasi la galo, mise show iyo yani meelaan jirin maanta la iska qabto. Horta anyway waxaan leeyahay qurbaha dadka ku nool way dhiban yihiine, dhibka Allah ka dulqaado, laakiin dhibka waa waxay iyaga isku keeneen, waa waxay ayaga gacantooda ku sababeen, wax ma ahan Dulmi xagga Rabbi uga yimid maaha. Rabbi wax ma dulmiyo, waxna yacni waxaa weye ma dulliyeyo. Qof walbaba isagaa gacantiisa sabab looga dhigaa iyo adinkiisa, iyo haddii ay noqoto isaga in wax walboo sababteeda isaga uu leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta way tirabeel wey horto inta maanta TikToka iyo baraha bulshada aad ka haysato, ee weliba haddana markaad fiiriso qof weliba haddana dumarka Soomaaliyeed ka mid ah oo ay ka hadlayso, ay leedahay ilmaha laga qaatay, ubad baa laga qaatay, ilmahaygii, ilmahaygii ay leeyihiin. Haddaba marka ilmahaygii, ilmahaygii, maxaa xalka ugu weyn ee laga gaari karo ee weliba ubadkan lagu badbaadin karo waa maxay? Keliya waxaa lagu leeyahay ciyaalkaaga dhaqo, dowladdana kuma haysato. Meeshan ma ahan hadal isma dul saarno. Keliya ilmahaaga dhaqaa lagu yidhi, ilmahaaga dhaqo wax ceeb keenaysa ma aha, wax yacni hadal leexleexad galayna ma aha. Haddii lagu yidhi ilmahaaga dhaqo, wax walibo yani waxaa weye adiga expense ah kugu baxayana, haddii ay noqoto maanta waddanka Germany hadda gabadhan ay joogto, ceer baa laga qaataa, ceertaas qaado, ilmahaaga iska hees. Haddii lagu yidhi ilmahaaga intay wax ka baranayaan, waxbarashadooda lacagaa lagugu siiya, iyakaa lacag kusii qaadanaysaa. Inaa intaa ka fikirtid aad bay wanaagsantahay, sababtoo adigaa doonatay oo meeshaa tagay oo ka dhacay waddan aan waddankaaga ahayn, waddan yani waxaa weye aan waddankaaga ahayn. Waa dareen ku joogo, meelaad dareen ku joogto adaa tagtay, cid kuu dirsatay ma laha, cid intay gacanta kaa qabatay ku tiri kaala xaggaan ku geenaynaa ma jirto. Laakiinse adigii tagay ayaa haddana waxaad doonaysaa gurigii hooyada ee weliba midkaad kasoo haajirtay ahaa, ee hadduu noqdo Soomaaliya, Afrikadan kale haddii ay noqotaba, ayaa waxaad doonaysaa in aad u dhaqanto. Haddaba marka sidee ku dhacaysaa? Marka ma dhici karto. Wax yacni waxaa weeye aada looga qiiroodana way tahay gabdhihii Soomaaliyeed in oohintooda, ilintooda ay tirabeel tahay baraha bulshada maalmahan dambe, aadna loogu qaada dhigayo oo laleeyahay war gabdhihii Soomaaliyeed halaag baa u sugnaaday, in ilmihii maanta hore mid walbo ay leedahay ilmihii laga qaatay, ilmihii waa yani waa ciidamadaa la wareegeen, waxaa weeye ciidamada booliska qaateen, yani waxaa la wareegeen kuwan, yani waxaa weeye communityga la wareegay, waxyaala noocaas oo kale ah. Haddaba marka bal dib iskugu laabo, adiga meesha wax ka qaldan intaa saxdid, waxaan dhihi lahaa ubadka Soomaaliyeedna ha la badbaadiyo. In gaalo maanta loo gacangeliyo waxa ka dhalan kara waan ognahay, in ciyaalka laga dhigo qaniisyaal. Germany waan ognahay wax ka socdo waddankaas, yani waa waddan iska dhib badan, wadamada kale xitaa dhamaanbo. Haddii ay noqoto maanta in ciyaalka xitaa iyakoo yar yani lagu tarbiyeeyo in waxyaalahana meesha ku jirin, in maanta yani waxaa weye loo bidhaamiyo, diinta Islaamka laga dhumiyo. Marka ilmahaaga in yani basiga aad ka dhumiso, adiga aakhiradaadana waad ku waayeysaa, dunidana maanta yani waxaa weeye waxaad ku noolaanaysaa dulli iyo daciifnimo. Inuu horta waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee weliba ubadkooda maanta gaalada u gacan gashay sida gabadhan hadda, Ilaahay u gargaaro. Muuqaalkaad baan ugu dhana kala noqdo, gabadhan walaashii u duceeya iyo inta Soomaaliyeed oo dhibaataysan ee weliba arrintaan oo kale daallicayso. Muuqaalka midka xiganta kale waxaan ku leenahay muuqaalka nolol ay garaysid oo weliba meel dheer noo gaarsiisid ayaa inoo muhiim ah. Haddii aan nagu cusub tahay inaad nagu soo biirtid, muuqaalka meesha guduudan inaad caddaysid oo weliba subscribe aad saartid ayaan ka wadaaye, muhiim ayay noo tahay. Midkaan midka xiga waxaan ku leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.